Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, sida caadiga Beberis ku haystaan ciyaaraha Olimbikada adduunka oo meel xiisa badan marayaan. Sidoo kaleetana Man City oo FA Community Shieldiga qaada kama marno dabcan jaraa'idada ciwaanada inay maanta qayb ka haystaan, laakiin kulankii xalay aan daba joogna waxaan soo qaadanaa marka koowaad shan ciyaartooy oo isugu jiraan kuwii guuleystay iyo kuwii khasaare ciyaartii kasoo muuqday FA Community Shieldiga. Gogol xaar waxay u ahayd bilaabashada Premier League oo toddobaadkan dhammaadkiisa bilaaban doona. Haddaba yaa guuleystay, yaa khasaare? Kulankaas la eegeynaa, idinkana dabcan falanqeynta qayb ka noqda. Xilli aan ka warqabna Man City hore inay ku qaadaan FA Cupka, ayraadi FA Community Shield, iyadoo kulanka caadiga 1-1 kusoo ilaaday Garnacho iyo sidoo kale Bernardo Silvana shabaqa gaareen qeybaha ugu dambeeya ciyaarta. Kulan Wembley almost 78,000 meelahaas taageeraal ee gudaha garoonka soo galeen. Haddaba aan soo qaadano winnerka ugu weyn, waxaa noqonaya goolayaal lagu magacaabay Ederson oo kaalinta si qurux badan u qaatay, saaxiibayaal. Sababta waxaa la hadlahay inuu isaga tagayo kooxda Man City ee mustaqbalkiisa calaamad su-aalo la saaray. Xilli ciyaareedka dhamaadka Premier League si wanaagsan ma uusan ugu dhamaan dhaawac gaara awgeed, iyo waa laga maarmaa Ortega goolayo koowaad noqonaya, Sacuudi Carabiya lala xiriirinaya, laakiin wixii gadaal iska marsiiyey. Shalaytana markii la keenay wuxuu sameeyey waxaan caadihin keliya rigooradii uu ka qabtay Sancho maahane, rigoorada uu tuuray shabaq uu kuubsaday. Xitaa Guardiola marar badan wuxuu dhahay ninkaa markay noqoto ciyaartooyda haysto dhanka rigoora tuurista, wuxuu dhahay waa best penalty taker, waa asaa rigoorada ugu fiican. Malaha xilli ciyaareedkan cusub ma noqon doontaa Ederson inuu noqdo shakhsiga koowaad u tuuraya Man City rigoorada? Waa iyadana arrin isweydiinaa. Marka guuleysta hadduu jiro shalay ciyaartii shalay, number one waa Ederson. Kuwa dabcan khasaareen waxaa ugu horeeya loserka Rashford oo Man United ka tirsan. Xilli ciyaareedka hore jabkiisa meelo iska dhigay, Yuuradii laga rabay meelo iska dhigay. Waxaa la isdhahaa new season ayuu sameyn doonaa bandhig cajaa'ib badan, ciyaarihii pre-seasonka boorsameyn doona siduu Rashford usoo laabanaya bandhiga uu sameynayo. Laakiin waxaa le kulankii Liverpool Manchester guuldaro kala kulmeen Mareykanka markii la joogo, fursado big wuxuu cunay opportunities. Haddana sidoo kale shalana fursad gool loo filin karo khasaare, xitaa Ruud van Nistelrooy indhaha uu taagay. Inkastoo Ten Hag uu difaacu leeyahay ciyaaryahanka uu soo laaban doonaa, haddana waxaa le haddii uu jiro ciyaaryahan guuldareysto niyadjabka lasii kulmaayo waa Marcus Rashford. Dhinaca kaleeto waxaa kaloo jiro loser kaleeto Haaland. Sax waa koobka waa qaada, waa dabaaldega, laakiin 90 daqiiqo ciyaar 17 jeer kubadda taabtay, shoot on targetna ma uusan sameynin, inkastoo rigoorooyinkii hal xab uu ku tuurtay shabaq u gaarsiiyey. Xitaa Onana uu dhahay geeskaas iga sii, laakiin dhinaca kale laga siiyey. Shalay Haaland asigaba wuxuu ahaa loser uu ahaa keliya kooxdiisa koobka qaadamaan. Haddii laga qaadi lahay karbaashka Rashford kale mid lamid ah ayaa ku dhici lahay. Dhinaca kale kuwa guuleysta waxaa kamid ah Garnacho oo soo laabtay. Xitaa Garnacho waa ka warqabnaa ciyaarihii pre-seasonkii diyaargarowga lagu jira wuu kasoo daahay, dhankaasi wuxuu ku maqnaa Copa America Argentina ula qaaday. Isla markiiba wiilkan shalay waa aragteen sida uu lively u ahaa, bandhiga uu sameeyey, goolkuu shabaqa gaarsiiyey. Threatka halista ugu badan Manchester United ninka abuuri kara asigoo ahaa. Marka Garnacho asigana waa guuleysta oo banaan ku dhacay sida uu shalay u ciyaaray. Xilli ciyaareed kale weyn waa laga filnaa inuu Manchester United uu sii hogaamiyo this season. Weliba waa seasonkiisa ugu muhiimsan la aaminsan yahay Manchester noqon karo hogaamiyaha koowaad, maadaama firaaq uu meesha ka jiro. Ciyaartooyda guuldareysteen waxaa qayb ka ah Jadon Sancho oo niyadjabka la kulmay. Ninkan rigoorada ka cabsanaya, frustration ku qabaa. Euro 2020 rigooro cunay, shalay rigooro kaloo final cunay. Ciyaaryahankan waxaa le xitaa bandhigiisa heer sare ma uusan ahayn, mar kale madaxiisa hoos u aadiyey, niyadjabku u nugul yahay. Waxaa le marka Ten Hag ayaa u taalaa sida uu Sancho dhila madaxaaga sare u qaaday kooxda caawi, laakiin wuxuu ka mid ahaa kuwii shalayto bandhigooda galabgalabka ahay ama aanan fiicnayn. Marka overall shantaas ciyaartooy ciwaanka qaadanayaan sidii ay shalay u ciyaareen oo mixer isugu jiraan Rashford iyo Sancho ugu daran. Haaland waa guuleysta, laakiin asaga xitaa performance optimum level ma uusan sameynin. Niman kale laakiin Garnacho iyo marka la fiirshay u ciyaareen iyo goolayaha Ederson waa labada ciwaanka qaateen oo shalay ee kulanka wax weyn ka bedelay. Marka ugu dambeyntii yaana ka tegin Oscar Bobb is another winner. Sababta maqaalkan waxaan kasoo xigtay shabakada goal.com, waxay ku dareen Bobb iyo wiilkan brilliant. Waxaa leeyahay dabcan season inuu qaadan doono u badan tahay Guardiola oo marar badan wiilkan celshe celshe. Hadda bal seasonka sidoo line-upka ugu jiray shalay oo Community Shield lagu soo bilaabay, goolkuu caawiye keliya maahana sida uu lively u ahay. Waxaa la leeyahay Oscar Bobb waa guuleyste kale. Toddobaadka dambena kulanka Man City ee Chelsea wajahayaan waxaa hubanti ah inuu shaxda kuwaas soo geli doono. Seasonkana marar badan Guardiola wiilkan ee chance uu siin doonaa. Marka idinkaa idinku soo celiyay, hadday jiraan xarfaan kale oo shalay ka wareersanaad commentiina kusoo qaadan kartiin. Odagaha laga leexda Evans Beberis Ingiriisku iska saaran yahay rigoorada hawada uu marsiiyey yaa lagu eeday. Nin weyn waa dadaalay, koree ka martay rigoorada, laakiin Evans yaan lagu darin flopyada. Rag waxaan ka hadlaynaa mustaqbal, laakiin ninkaas odagaha Manchester waxaa waaye nin iska waayeel, waa qaladka u gal looma qabsan karo. Intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiib yaal. Waxaan soo qaadanaynaa barnaamijkeena question of the day iyo su-aashaan ugu talagalna falgal inaan ka sameyno.
Su-aashaan waxay noqon doontaa su-aalaan ka keenayna marka la fiirsho ee top five leagueska, gaar ahaan Premier League. Xilli ciyaareedka hore Kevin De Bruyne wuxuu ahaa xidiga, saaxiibayaal, daqiiqadaha ugu yar markuu garoon ku jiro caawin sameeya. Adiga waxaa leeyahay 100 daqiiqa kasta ka yar Kevin De Bruyne average calaa wuxuu sameynaya gool u caawina. Saasay tahay in badan dhaawac ku maqnayo. Waxaa jira ciyaaryahan labaad kale oo ku xigo, almost waxaan isleeyahay 126 daqiiqa kasta markuu gudaha garoon ku jiro gool u caawinaya. Asna dhaawac low kale waa, laakiin caawintiisa fiican. Mar alla markii la helaba gool u caawinaya. Waa kuma ciyaaryahankaas? Bal commentiyada kusoo sheega. Waxaan rajeynaya in lasoo sheegi doono. Sheekooyinka Ingiriiskan sii wadana. Paperiska waxaa haysta Man City oo FA Community Shield qaadeen iyo sidoo kale Man United oo gacanta kusoo dhigeen, saan ka warqabno, De Ligt iyo Mazraoui Bayern kasoo qaateen, almost 70 milyan oo euro ay ku wareejiyeen. Intaas kuma eka, United suuqgal kale sameyn doontaa. Waxaa kaloo paperiska muuqda marka la fiirsho ee ninkii ahaa Reece James oo dhaawac fudud soo gaar, inkastoo mar dambe Chelsea xaaladiisa ay qiimeyn doonto. Sidoo kale tana James xala waa ilo waxaan dhahay kulamada Premier League bilowga maqnaana saddex kulano. Ninkan markay ugu yarto maqnaan doonaa, sababto ee xilli ciyaareedka hor dhamaadkiisa uu casaan qaatisaan ka warqabno. Marka asiga xitaa kulanka toddobaad soo socda qaybmaba ku ahaan doona, almost saddex kulan kaloo ka maqnaan doonaa. Bal qodobada gossipka aan soo qaadan, qodobka ugu weyn gossipkana Man United qaadanayso oo Ferguson doonteen oo Brighton weerar kaga ciyaaro, laakiin waxaa ku haysta Chelsea. Wiilkan waa wiil 19 jir oo tayo wanaagsan, almost 50 milyan meelaha sobaan ku fadhiya. Manchester United waa inay weeraryahan helaan, sababta waxaan ka warqabnaa xaalka dhanka weerarkii Rasmus Hojlund inuu ka dhaawacan yahay. Marka sidaa darteed, saaxiibayaal, qodobka ugu weyn ee gossipka Man United ay haysato Ferguson ee doonteen ninka ama anfacaya isla gorfeeno, maadaama uu yahay weeraryahan powerful, laakiin still asaga xitaa Brighton marar badan ma u kala kicin. Mustaqbal fiican u leeyahay, potentialitygiisa. 50 milyan pound Brighton haddii ku hesho waa okay, inkastoo Chelsea ay qalqaalo wadaa sida Daily Star iyo Express ay daabacayaan. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Man United Aaron Wan-Bissaka way fasaxeen kooxda Crystal, wuxuu ku biiraa West Ham United. Lacaga magdhow uu ka rabay 5.6 milyan oo pound way siinayaan, maadaama mushaaraadkiisa laga gaabiyay 26 jirka. Sidaasaa lagu qancinaa si uu u baxo, sida Manchester Evening News ee daabacsa. Mushaar ku lahaa Manchester United, lacaga deenu ku lahay. Dhinaca kale, Aston Villa weli xiise waxay u qabtaa qaadashada Joao Felix oo 24 jiro Atletico Madrid u ciyaaro, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho Aston Villa, Real Betis waxay isku haystaan Giovanni Lo Celso oo 28 jir, kaasoo Spurs ay fasaxeyso, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxda Wolves waxay suuqa soo dhigeen weeraryahankooda Portugiiska 22 jirka Fabio Silva, waxayna ku rabaan 20 milyan oo euro, xilli ay Genoa iyo Valencia Wolfsburg isku haystaan, sida Team Talk ee daabaceyso. Xitaa Espanyol la qeyba ka tahay kooxaha raban. Dhinaca kale, Casemiro la xiriirina qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Carabiya. Hadda waxay u badantay inuu sii joogi doono kooxda Man United, sababta 32 jirkan waxaa garab istaagay macalinkiis Ten Hag oo sheegay inuusan filin inuu kooxda ka tegi doono, sida Metro ee daabaceyso. Dhinaca kale, Crystal Palace wadaxaajood waxay kula jiraan kooxda Wolfsburg oo ay ka rabaan difaaca Faransiiska ee lagu magacaabo Maxence Lacroix si ay gacanta ugu soo dhigaan. Haddii ciyaaryahankan soo qaataan, Magu waxay ka iibin doonaan kooxda Newcastle, sida Sky Sports Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Crystal Palace iyo Aston Villa labadaba xiise gaar waxay u qabaan Trevoh Chalobah oo 25 jira kana tirsan kooxda Chelsea, inkastoo lagu daray ciyaartoyda kooxda laga fasaxayo, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Bournemouth waxay ku dhowday qaadashada 22 jirka Mexicaanka ee difaaca kaga ciyaara Barcelona ee lagu magacaabo Julian Araujo, waxayna ku qaadanaya lacag gaarayso 10 milyan oo euro ama 8.6 milyan oo pound, sida ESPN ee daabaceyso. Barcelona kistaas soo gashana ayagaa suuqay ku celin doonaan, sida hadda lasoo daabacayo. Sheekooyin kale ugu dambeeya ee suuqii arrimaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka, saaxiib, marka la fiirsho, waxaa le dhanka waxaan eegaynaa Emerson Royal. Asigana wuxuu gaaray magaalada Milan si uu tijaabo caafimaad u maro. Kooxda Spurs ciyaaraankan way macsalaameyeen. Sidoo kale tani ku dhawaad 20 milyan oo euro ay Spurs heli doonaan, wuxuuna qalin ku duugaa contract gaaraya June 2029 ama 4 sano markay ugu yartuu saxiixi doonaa, sida lasoo daabacay. Sidoo kale tani waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxda Manchester United waxaa lagu wadaa De Ligt iyo Noussair Mazraoui in maalinka Isniinta ay soo bandhigaan, si ay dabcan islamarkiiba tababar ugu bilaabaan, kadibna loo diiwaangeliyo oo ay qayb ka noqdaan Jimcada kulanka ee la ciyaari doonaa kooxda Fulham, maadaama dhibaatooyin dhanka ay haysato, saan ka warqabno, United daafacyada. Sidoo kaleetana ninkii ahaa Pedro Neto asagana waxaa leeyahay tijaabada caafimaad uu ka gudbay. Wolves iyo Chelsea documentiga waa kala qaateen, heshiiskan waa lagu kala baxay. 60 milyan oo euro Wolves lagu wareejiyay iyo 3 milyan oo gadaal laga siin doono. Waa wararka ugu dambeeya, saaxiib aan soo qaadanayna iyo arrimaha taabanaya dabcan sheekooyinka mustaqbalka ciyaartoyda iyo wararka xanta ee suuqa Yurub ka jira. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Isbaanishka Olombikada ay caadi ugu mashquulsan yihiin, sababta haddii kubadda cagtii ay wiilashii qaadeen shalay, haddana handballka miya ay qaadeen bilada dahabka guuleysteen. Marka Isbaanishka waxay isaga jiraan xilli dabcan barwaaqa sportskooda qeybaha kala duwan. Maanta jaraa'idada Isbaanishka oo idilbo waxaa saaran Ballon d'Or inay ku hayaan kubaddii handballka ku guuleysteen ee gacanta dahabka ay qaateen, maadaama handballka ay kaga badiyeen sidaa diiwaan gashan 11-9 Australia kaga qaadeen Isbaanishka. Marka waxaa leeyahay 48 saac ugu dambeysay tartamada ciyaaraha Olombikada kala duwan ee socdo ciwaano waaweyn ay sameynayaan iskuwaarka ee dirsan qeybaha kala duwan sportskana guula dahabiya gaaray. Marka Marca Coverka waxay siiyeen gabdhaha Isbaanishka iyo biladaas ay qaateen. Sidoo kale waxay ka hadleen Kylian Mbappe oo noqon kara sida Toni Kroos oo kale. Kroos ugu dambeysay 14 sano ka hor ciyaaryahan Real Madrid ku cusub oo kulankiisa koowaadba, saaxiibayaal, ku daafurta tartan caalami ama Super Cupka Yurub. Mbappena noqonaya sababta 14-ka bishan Agosto, toddobaadka dambe ku daafuran doona, toddobaadkan ku daafuran Arbacadan ee tartanka Super Cupka Yurub oo dhexmari doona kooxaha Real Madrid iyo Atalanta. Kulankiisa kuwaad uu noqon doonaa. Tonina markay kasoo qaateen Real Madrid FC Bayern Munich 2014, kulankiisa kuwaad Super Cupka ciyaar dhankaasi Cardiff lagu ciyaaray oo ay Sevilla 2-0 kaga qaadeen. Marka Mbappe asna saasay u badan tahay koobkaas inuu ku daafuran doono. Sport ayagana waa lamid, waxay leeyihiin Ballon d'Or gabdhihii Spanish kale haystaan oo kubadaas qaateen, dabcan ku guuleysteen ciyaaraha handballka. Si lamid waxay ka hadleen Vitor Roque oo Barcelona suga inay fasaxaan xilli ciyaaraankan Barca ay ku rabaan lacag gaarayso 40 milyan oo euro. Lazio soo dalbatay, laakiin lacagtaas Lazio inay bixiyaan marabaan, qaab amaah ay ku rabaan. Dani Olmo asigana tababarkuu bilaabay. Hansi Flick wuxuu diyaar u yahay Olmo inuu shaxda kuwaad ku daro kulamada ugu soo horeeya kooxda ciyaari doonto. Mundo Deportivo ayagana iska badiyay, waa lamid oo waxay ka hadlaan gabdhihii Isbaanishka dabaaldegay sameynayaan, kadibna Olmo iyo tababarka u waday iyo Barcelona kulankooda u ciyaari karaya soo qaateen. Maanta waxaa Isbaanishka meel kasta ka taabatid wax kale ma saarnaba ee handballkaasi ku guuleysteen. ASna ayagana waa lamid oo gabdhihii le coverka siiyeen. Qodobo kale oo iska macquul haddii aan filino Football Spania ku qoran soo qaadanina, waxaa qeybka oo kale Barcelona oo dalab ka gudbiyeen ninkii ahaa Joao Cancelo si gacanta ugu soo dhigi lahayn. 27 milyan lacagta euro ay ka gudbiyeen, waxayna u badan tahay Man City lacagta inay aqbali doonto, sababta offer kale City haystaan male. Ciyaaryahankana Guardiola uma baahno. Saa darteed marka waxaa lagu wadaa in ninkan dib ugu soo laabto ninka lagu magacaabo Cancelo kooxda Barcelona si ay toos u qaataan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Carlo Ancelotti Mbappe kulana wada qaadanaya ee Super Cup ka hor. Mbappe 100% fit inuu in kale waxay leeyahay shabakada caanka ee Football Hispania, shakiya ku jiro, laakiin tijaabo kaloo mari doona haddii uu kulankaas ciyaari karo iyo haddii uusan dheeli karin. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee dabcan soo qaateen kamid ah Football Hispania soo xigan karno Robert Lewandowski oo garab taagan kooxdiisa ee Barcelona. Wuxuu aaminsan yahay Lewandowski xilli ciyaareedkan Hansi Flick kooxda inuu ku daafuran karo bandhig wanaagsan, tartanna ay la geli karaan Real Madrid, koobabna ay qaadi karaan sida dabcan lasoo daabacay. Marka sheekooyinkaasa dabcan ka jiraan jaraa'idada Isbaanishka iyo arrimahaas aan isku dardarayna, inkastoo Isbaanishka diiradda ay saaran Olombikada adduunka. Talyaanigana waa lamid, ayagana maanta wax kale naguma waalaa nin oo dabcan ciyaaraha jumpingka ciyaaraya oo guuldaro la kulmo finalka dheela ooyintiisa baxaya beberiska saaran. Laakiin qodobada kale guud ee transferki waxyaabaha kale ayaan soo xiganaynaa, ayadoo jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport ilan rikoorka ayuu ka gaabiyey ninkii ahaa Tamberi oo rabay inuu ku guuleysto ciyaaraha jumpingka kadib markii saddex qalad uu gala bootintii. Tamberi record uu sameyn waayey tartankanan ugu dambeeyey. Gazzetta sidoo kale waxay ka hadleen Antonio Conte iyo kooxiisa Napoli xal usoo baxeen wareega xigo ee Coppa Italia kadib markii si dhib badan ay kaga badiyeen kooxda Modena, 0-0 kusoo ilaatay rigoorooyin, 4-3 ay ku badiyeen. Sidoo kaleetana Conte iyo agaasimaha kooxda Mana waxay ka hadleen mustaqbalka Osimhen. Osimhen waxay dhaheen wax iska bedela male, waa sidoo go'aan u gaaro kooxda inuu ka tago, waxaan ka sugaynaya ka dhawaaja naadiga uu ku biri lahay inuu soo raadsado. Sidoo kaleetana Lukaku asna dulqaado muujina. Lukaku waxaa leeyahay dabcan maalmaha ka dhiman suuqa ayuu sugan doonaa inta bishaan ka dhiman siduu ugu soo biri lahay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Corriere dello Sport ayagana wax kale maba dhihinba, Capitano waxay dhaheen Tamberi nasiib macana ku rajaynana kadib markii ciyaarihii jumping ku guuldareystay. Qodobada kale ee soo qaateen waxaa qayb ka ah Napoli oo xalay dabcan guul ku daafurteen Coppa Italia. Napoli inay kooxaha tacbaanka la ciyaaraan waxaa ugu wacan xilli ciyaareedka hore top 10 ay ku dhameysteen, qaybna aysan ka ahayn sideedda kooxood ee ugu sare horyaalka. Sideedda kooxood ee ugu saraan Yurub ciyaarayaan wareega 16aad ee FA Cup ee tartanka Coppa Italia kala bilowdaan, laakiin kooxdii 10aad iyo wixii ka dambeeya gashay sagaalaad meelahaas waxay ciyaaraan sida caadiga wareega 32aad iyo meelahaas iyo ayay kala soo bilaabeen. That's why marka Napoli ay xilli hore koobkan u ciyaareen oo ay guuleysteen. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob kasoo qaateen qodobada guud ee website-kooda ku qoran aan ka hadleynaa. Jose Mourinho kulankiisa kood horyaalka Turkishka guul ku daafurtay Fenerbahce, xalay 1-0 ku badiyeen, Jekana shabaqa gaar, laakiin Jose waxaa lasii dignin isla markiiba. Talyaaniga waxay leeyihiin murankiisii cabaadkiisu la tagay horyaalka Turkiga, xalay dignina odaga lasii meel fariisa dheen Turkishka, haddii kale Rosa lagu siina xilli uu qaladaad uu tabanayay. Marka Jose isla markiiba waa iska waabiyeen Turkishka, kooxdiisana waxay ka badiyeen naadiga Adana, ciyaar dhib badan ay badiyeen oo Jose qaladaad badan uu tabanayay. Dhinaca haddii aan eegno Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen Chiesa oo nolol cusub soo galay, sababta kulanka Juventus Atletico Madrid dhexmaraya squadka ugu yeer Antonio, ninka lagu magacaabo Thiago Motta waxaa laga yaabaa inuu ciyaarsiiyo bog naxariista u fiiriya, maadaama kulankii lasoo dhaafay Brest uusan ku lug yeelan iyo kulankii kale lala ciyaaray Primavera Juventus ama kooxda labaad Juve, labadaas kulan ma uusan ciyaarin, laakiin kulankaana u badantay in la ciyaarsiin doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan Tuttosport ka hadleen, saaxiibayaal, Antonio Conte iyo kooxdiisa Napoli xalay guusha ay ku daafurteen. Waxay kaloo ka hadleen Guardiola oo koob kale dabcan qaatay kadib markii Man City ay Man United ka badiyeen. Qodobadaas Tuttosport ku xadhan oo aan ayagana kasoo xiganaynay. Akhyaari, markaan aan soo qaadano ee kulamada kala duwan ee maanta la ciyaara, tijaabada ugu dambeysa maanta oo Axada la ciyaara. Shalayna kooxa ciyaareen, ee maanta Liverpool iyo Arsenal iyo kooxa kala duwan ciyaara danbaraan. Fiirana waqtiyada kala duwan ee soo galaan testigan Premier League horyaalada kale lasugu diyaarinayo. Liverpool iyo Sevilla kale kulankan Anfield lagu ciyaarayo 2:30 duhurnimo ee maanta xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Arsenal iyo Lyon kulankan asigana waa 4ta garanimo ee xilliga Geeska Afrika. Atletico Madrid iyo Juventusna ayagana waa lamid, 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaa. Chelsea markii aan fiirino, saaxiib yaal, Inter Milan kulankan xiisaha badan asigana waa 5ta galabnimo. Crystal Palace iyo Nantes asigana waa 5ta garanimo sida diiwaan gashan. Ciyaarahan xiisaha badana maanta jiraan waxaa muuqata mar kulamada ay noqon doonaan kulamadii la isugu diyaarin lahay ee bilaabashada horyaalada oo toddobaadka dambe si toos u bilaaban doonaan. Ciyaarahaas marka wixii kasoo baxaan barnaamijyadeena xigaan kusoo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Su-aasha idin weydiinay ciyaaryahanka dabcan ee assistiga, dabcan Kevin De Bruyne waxaa xilli ciyaareedka hore wuxuu ciyaaryahanka daqiiqadaha ugu yar assist ku sameynaya Premier League. Waxaa noqonaya ninka labaad. Su-aasha idin weydiinay waa Pedro Neto oo Chelsea soo qaateen, asigana waa ciyaaryahanka labaad ee daqiiqadaha ugu yar markuu garoon ku jiro xilli ciyaareedka hore caawin sameynaya, sida shabakada caanka ee dabcan WhoScored ku xardan. Kevin De Bruyne markuu gudaha garoon ku jiro 122 daqiiq kasta markuu gudaha garoon ku jiro hal gool oo xilli ciyaareedka hore Premier League caawinaya. Pedro Neto asigana markuu caafimaad qabo 168 daqiiq kastoo gudaha garoonka uu ku jiro gool uu caawiya. Taas ay ka dhigan tahay marka ninkan hadduu caafimaad 100% helo, waxaa la dhihi karaa wax badan ayuu kooxda Chelsea ka caawin karaa. Qodobkan marka waxaan dheeraad ku darsan karna waxaa qayb ka ah Pedro Neto oo Chelsea soo qaateen muxuu ku wanaagsan yahay shabakadu WhoScored aan kasoo xigano. Strengths, awoodiis waxaa kamid ah kow, horta ninkan crossing, cross laguma gaarin, laguma gaaro. Wuxuu ku fiican yahay set pieces, kubadaha koornooyinka iyo bulisoonadana aad ugu fiican yahay soo tuuristooda. Wuxuu kaloo ku fiican yahay kubadda inuu haysto, hadduu qabsado lagama qaadi karo. Wuxuu kaloo ku fiican yahay key passeska, baasaska khatartoo dhex ka bixiskana aad ugu fiican yahay. Qodobka kaleeto ku fiican yahay shanaadna waa dribbling-ka. Hadduu ku qabto Pedro Neto, waa aragna highlightskiisa, qofka uu qabto garab la saaran waa qasab inuu kasoo tagaa. Marka shantaas arrimood aad ugu fiican yahay. Muxuu ninkan ku liitaa marka? Wuxuu ku liitaa kow, aerial duelka, kubadaha laba labada la iskula boodo, jumping maba geli karo, waa gaaban yahay ninkan, weaknesskiisa ka mid tahay. Wuxuu kaloo ku liitaa finishingkiisana ma fiicna, sida hadda WhoScored ay soo daabaceyso. Waxaa la dhamaystirkiisa ma fiicno, khasaare waa khasaare badan yahay, macnaha waa Sterling Pro Max ma dhahna, Sterling waa ka roon yahay idinka la waaye. Wuxuu kaloo ku liitaa defensive contribution male, ma kusoo caawinayo ninkan. Kubadda u dhiib waa wadi karaa, maana ninka garabka la saaran lagama sugaa inuu soo caawiyo. Saddexdaas weakness uu leeyahay. Marka raacashadiisa ma fiicno, finishingkiisa waa liitaa, aerial duelna waxaa waa tan waaba si dabiici natural gaaban, nin gaaban waaye, laakiin shanta kale ku fiican yahay isla aragnay. Dhankiina kusoo celiyay marka bal commentigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntiina Olympic goldigan soo qaadanayna Mareykanka. Dabcan saaxiib yaal, shalay waxay u ahayd mar kaleeto oo ciwaanada ay qaateen, sababta gabdhihii kubadda cagtana bilada dahabkay qaateen, basketballkii wiilasha kubadda dahabkay qaateen. Olympic goldiga marka weli Mareykanka hogaaminaya kala sareynta, inkastoo ay China ka sare mareen, sababto ee China latest ugu dambeeyay xalayta waxay heleen ayagana bilad kale oo dahab ay heleen. Hadda Mareykanka waxaa la dhahay macsalaamo, 39 bilad ayay China haystaan, markii ugu horeysay kaalinta koowaad galeen. United States 38 bilad dahab haystaan. Wadarta guud ee Mareykanka waxay haystaan 122 bilad oo dahab ah, Chinana waxay haystaan dabcan 90 bilad oo dahab ah. Marka dahabka markasta number one priority-ga ah. Australia 18 bilad dahab haystaan, wadarta guudna 50 bilad. Japan 18 bilad dahab ah, wadarta guudna waxay haystaan 43 bilad haystaan. Faransiiska martigeliyaasha ah 16 bilad dahab ay qaadeen iyo wadarta guud oo 62 ah. Great Britain 14 bilad dahab ay sii marayaan iyo 63 totalka guud ah. South Korea ayagana 13 bilad dahab ay qaadeen. Waxaa lamid ah Netherland oo 13 bilad dahab ay qaadeen. Sagaalaad waxaa ku jiraan Jarmalka oo 12 bilad dahab gaareen. Italyna waxay ku jiraan tobanaad, waxay qaateen 11 bilad oo dahab ah. Totalka guudna waxay haystaan 39 bilad oo dabcan biladaha saddex bil markii la isku daro, qalinka iyo maarta iyo dahabka. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.